Maana weyn 24-ka saac ama 48-da saacad uu xiran yahay dad Cali madaxweynaha oon afduubanno oon dhibaatayno ma ana weyn.
Annagu waxaanu ilaa iyo hadda xiirinaynaa derisnimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii.
Run ahaantii horta waxaan aad uga xunnahay dhibaatada loo geystay walaalkay Cabdirasaaq Mino Dhoore. Run ahaantii horta Cabdirasaaq Mino Dhoore waa nin dhallinyaraha aqoon-yahana oo samafalaa, sida la wada ogyahana waa nin reer Galmuduga. Sababta uu u tegey magaalada Beledweyne waxay ahayd samafal iyo gargaar uu gaarsiinayay dadka reer Hirshabeelle, khaasatan dadka reer Beledweyne. Dadkii uu garab istaagayay oo gargaarka uu gaarsiinayay, maxaa tiradii, ayaa dhibaateeyey. Waana arrin ummadda Soomaaliyeed hadda 2023 ugub ku ah. 1993-dii ama 92-dii iyo maarata xilligii burburkii dowladda Maxaa Siyaad Barre baan maqli jirnay dad baa la afduubtay, dad baa la dhacay, dad baa la kufsaday. Waana maxaa tiradii arrin laga soo gudbo, waa dadka Soomaaliyeed ay ka gudbeen, ka waantoobeen, maxaa tiradii, isdhexgal iyo nabad iyo maaragtay dowlado wanaagsan ay ka dhisteen. Magaalada Beledweyne waxyaabaha sanadyadan dambe ka dhex taagan waa arrin dadka reer Beledweyne oo waxgaradkaana aan u qaadmin, ummadda Soomaaliyeedna aan u qaadmin. Run ahaantii horta anaa Caydiid ahaan walaalkay Cabdirasaaq nin aad aqoon buuxda ayaan u leeyahay, nin dhallinyaro aqoon-yahan ahoo isdhexgalka bulshada aad u jecel, ciyaal banuuni ahaa jiray uu ahaa. Ninka Xawaadle Cali madaxweyne ee hadda afduubka ku haysta iyo ninka Cayr nin ay u sinan yihiin buu ahaa. Waana arrin micnaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug iyo dadka dhammaan wixii waxgartaba ay aad ay uga xanuunsadeen. Haddii aan aqoonta walaalkay iyo dhibaatada xanuunka aan ka soo laabto, annaga haddii aan nahay ehelada walaal Cabdirasaaq, maana weyn 24-ka saac ama 48-da saacad uu xiran yahay dad Cali madaxweynaha oon afduubanno oon dhibaatayno ma ana weyn. Xafladdii hamin hore ee Dhuusmareeb ka dhicaysay waxaa joogay dad Cali madaxweynaha Maxamed Caliya, ama dad maxaa tiraday Cali madaxweynaha Daarood Caliya, ama maxaa tiraday dad Cali madaxweynaha Xarun Caliya aa joogay. Waan afduuba karnay, waan dhibaatay karnay, dulaysiga ay ku sameeyeen walaalkii Cabdirasaaqna waa ku samey karnay. Waxaan diidaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed maanta martigelid oo madaxweynihii Soomaaliya uu joogo in aan dad khabiilo ehelo walaalaheenoo dariskeenna oo xididnahay oo reer abtinahay oo ehelanahay wax walba aan inaan ku dhibaatayno ayaa diidaynay. Sumcadeennu ama qofkeennuna waa ka weyn yahay haddaan nahay beesha Cabdirasaaq in aan dad dhibaatayno ehela ama walaala ama afduubanno waan ka weynnahay. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Cali madaxweyne, khaasatan nimankan Xarun Cali ama say kala ahaadeen ha kala ahaadeen, in ay walaalkeen Cabdirasaaq xorriyad siiyaan. Waa nin dhallinyara, waa nin aqoon-yahana, nin qabiil wax ka yaqaana maahan, nin weligiis dee qabiil iyo dadka dirira howlahaas gala maahan. Haddii uu yahay nin gacan ku dhiiglaa ama maaragtay aaminsan qabiil aaminsan hadduu yahay, Beledweyne maba tageenba, soo ma Beledweyne hee maba tageenba. Ani waxaan leeyahay walaalahay Cali madaxweyne waa isdili jirnay, maxaa tiri, waa isdhibaatay jirnay, laakiin dhibaatadii aan isdili jirnay tan ka mid maaha. Waxaa maqlay ninbaa nin wuxuu yidhi waa ku dilaa, aasuu yidhi waa xeer rag. Markaasuu yidhi xaniyahankaa jara, aasuu yidhi waa maxaa tiri waa xeer ka hir. Dhibaatada ay u geysteen walaalkay Cabdirasaaq ay qabteen, ay dana xireen oo maaragtay sidii qof waalan dullinnimo ay ka muuqato ay ku sameeyeen, waa arrin xeer ka hir haddii si loo fiiriyo. Laakiin maanta annagu Soomaaliya mida, maxaa tiri, Hawiyo mida aan rabnaa ee maanta nooma muuqato in aan dhibaatayno ama aan dhiig u daadino. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalahay beesha Xawaadle ama Cali madaxweyne in ay arrintaas iska warsadaan, dadkooda waxgarta in ay arrintaas dib u fiiriyaan, waxyaabaha ka imaan kara iyo maaragtay waxa ka dhalan kara inay dib u eegaan. Ana intaas kusoo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrin fool xumo ah oo.
Inta badan ku cusub deegaanadan gobollada Galguduud iyo Hiiraan dhexdooda ka dhaca, nin samafala ah oo Cabdirasaaq Mire Dhoore la yidhaahdo oo lagu afduubay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan rabaa inaan ka hadlo, anigoo ku hadlaya afkayga iyo dareenka aan ninkaasi ka qabno. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka Samatalis inay arrinkaasi si damiir islaam leh in looga jawaabo oo ninkaasi xorriyaddiisa la siiyo. Waxaa ceeb ah in dadka birimageedyada ah, culamaadiinka iyo samafalayaasha lagu dhego oo la iska afduubto. Meel kasta waxaa jooga dad fidnada iyo brobleenada ka shaqeeya. Annagu waxaannu ilaa iyo hadda xiirinaynaa derisnimadii iyo ehelnimadii iyo qaraabanimadii. Sax maahan annagoo qayb ka ahayn halgankii uu ku xoroobay gobolka Hiiraan in qaraabadeennii in loogu bedelo bahdilaad iyo xabsi iyo wax aan sax ahayn. Codsi dheer baan u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda nagala joogo madaxweynihii dalku iyo maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka Samatalis. Intaba waxaan leenahay ninkaas si xorriyaddiisii si deg deg ah ha loo siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdidaar Ibraahin oo ku sugan degmada Gurceel. Waxaan maanta dareenkayga rabaa inaan la wadaago ama aan uga hadlo Cabdirasaaq Miro Dhoore oo afduub loogu geystay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada magaalada Beledweyne. Ninkaas oo ahay nin samafale ah oo ummadda u shaqaynayay, UN-ka u shaqaynayay, samafale guud ahay, afduub in lagu geysto halkaas dhammaantood. Waxaan rabnaa in ninkaas si deg dega loo sii daayo.
Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Miro Dhoore oo la afduubay oo ay afduubtay beesha Xawaadle, ahna ahaay ninkaas nin samafalaa oon wax qabiila iyo midna adigu haddiiba Alla kuu roon yahay ku shaqo lahayn. Ninkaasoo la afduubtay, wax afduubahuna aysan naga dhaxayn, baan rabnaa in la soo deeyo oo la sii daayo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.